Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeertayaa weeye.
25 daqiiqo baa lagu kala baxay, 25 daqiiqo baa lagu kala baxay. Bye bye ciidamada. Ma baacinaysaan? Ma baacinaysaan? Wiilasha yaa la layn, ha lasoo qabta keliya. Wuxuu jilicsanaa, wuxuu jilicsanaa. 2 saac baan u qabannay. Marnaba ciidanka dowladda Puntland ha ka shaqeyn.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dagaal culus oo ka soconaya magaalada Kaalkacayo. Ciidankii BSF oo cagta la mariyey, ciidankii Puntland maanta wacdar la yaab leh ayay dhigeen. Hubkiina waa laga furtay ciidanka BSF. Nafla caaridkoogii waxaa la sheegaya inay orod Kaalkacyo ay kaga baxeen. Soomaaliya ayaa dagaalkaas ka dambeysay. Deegaanada Puntland ayay Soomaaliya ciidamo ka dhex qoratay. Shalayna waad ogeedeen hubkii ay Soomaaliya ciidankaasi ay waday in la bililqaystay oo la qabsaday. Maanta ayuu dagaalka culus uu ka qarxay yaa magaalada Kaalkacyo. Cagta ayaa la mariyey ciidankii BSF ee ka amar qaadanayay Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte dagaal kasta uu galo uu ku soo jabaa. Raskamboni ayuu kula dagaalamay Axmed Madoobe, wuu ku jabay oo kuwii ciidamadiisii yaa xadka ka tallaabayay ee Kenya isku dhiibayey. Maantana waxaa laysku bartay magaalada Kaalkacyo ayaa laysku bartay, halkaasaa laysku galay. Sidii caadada ahayd ciidankii uu watay Xasan Sheekh horta way jabeen. Xasan Sheekh waxaa kuluu ku soo jabi doonaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanoodna horta wuu ku jabi doonaa Xasan Sheekh. Meel kastuu is idhaahdo dagaal ku qaad, horta wuu ku soo jabaa. Maanta Danay ayaa isbaray ciidankii Puntland. Maanta cagta ayay mariyeen ciidankii BSF ee ka amar qaadanayay Soomaaliya. Toos baa cagta loo mariyey. Waxaa ka dhacday yaa wixii lugalow carar baa ka dhacday. Hubkoogii baa laga furtay, xaruntoodii oo ahayd duleedka magaalada Kaalkacyana waa lala wareegay, hubkiina waa laga furtay, caadaa loo qanimaystay. Qorigaa dab kale waxaa kala dhex dhigay Xasan Sheekh baa kala dhex dhigay. Waa isla majeerteenu dadkan, waa dad isku naxaya weeyaan, waa dad ehela, waa inan iyo abtigi, waa iyagunbaa isdhalay, meel ma kala tegayaan dadkan. Laakiinse waxaa isku diray Xasan Sheekh baa isku diray ciidankan BSF. Waxaa laga reebi kari waayey Xasan Sheekh: war iska jooga, war nabadiina ha iskaga ciyaarina, war walaalayaalo. Xasan Sheekh waxale wuxuu idiin soo wadaa ma jirto. Danay wuu la hadlay: war jooga, war maad joogtaan BSF o, dadkaygii baa tihi, meel kale tegi mayno, war jooga walaalayaal. May, amarkaa waxaanu fulinaynaa Xasan Gurgurte. Haye, maxay ka heleen? Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodu maanta way tira beeleen. Kaalkacayo ayay ku tira beeleen meydadkoogii iyo dhaawacoogii. Markii ay jabeenna nafla caaridkii xaggaa iyo Galmudug ayay dabada geliyeen. Waabay ka yaaceenba Kaalkacyo, halkaasay u tallaabeen oo u yaaceen, halkaasay iska dhiibeen. Niman Xasan Sheekh uu wato ayaa soo jabi waayaya, maba jirtaba adeer, way soo jabaa. Mar kasta saasaa dagaalka lagu soo jabiyay Xasan Sheekh waxa uu wataba. Raskamboni wixii ka dhacay magaalada Kaalkacyo ayay ka dhacday. Hubkiina waa laga furtay oo Danay caadi u qaniimaystay. Waa ninkan Danay baa la idhahdaa. Ninaad dhinaciisa dhulka aad dhigi kartaan horta maaha. In badan baa loo digay ciidanka BSF ee ka amar qaata Soomaaliya: war jooga. In badan ayaa la lahaa: war walaalayaalow, nabaddu yaana idin dhibin, war caafimaadku yaanu idin dhibin, war jooga. May haye. Iminkana dagaal waxaa laga abaabulayaa magaalada Laascanood. Laascanood waxay foolanaysaa maalin dhow, dagaal bay foolanaysaa.
Xasan Sheekhow, magaalada Laascanoodna innagaa isku arki doonaa, innagaa isbaran doonaa. Mar kale ayaanu leenahay, ilaahu dagaal ka qarxa magaalada Laascanood. Soomaaliya horta halkaasaan annagu aan isku baranayna. Waanu ognahay hubka iyo rasaasta aad habeen iyo maalin aad ku soo daabulayso magaalada Laascanood. Wixii aad ka hesho waxba annagaa naga siin. Dene waa maanta wuu iskaa baray, annaguna waan iskaa baraynaa. Wax alliya waxaad la hadha ayaanay jirin. Maamul yaroo waali bari la idhaahdo ayaa laga sameeyey magaalada Laascanood. Filimadaasi adeer ma shaqaynayso. Caadi ayaynu ugu kala adkaanaynaa magaalada Laascanood. Maalin dhow Somaliland gacanta way kusoo dhigi doontaa magaalada Laascanood. Kaalkacyo maanta waxa ka dhacay horta malayn maysaan, waxaan yarayn baa maanta ka dhacay. Meydadkii iyo dhaawacyadii ayaa sidaa u waran. Ciidankii BSF cagta ayaa toos loo mariyey. Xasan Gurguurta maanta wuxuu ku jiraa aan ooya albaabada xidha, ileen dagaal kasta uu galaba waa kan soo jabayow. Goobaha nafwaaga haddaanad waxba iska celin karayn, goobaha nafwaaga marka hore lama imaado. Xasan Baryo Culusow, Xasan Baryo Culus, Xasan Gurguurtow, adoon waxba iska celin karayn oo ragga aan iska dhicin karayn, marka hore adeer ragga dagaal laguma soo qaado. Dagaalkan dowladda Soomaaliya dabada ka riixaysay, Puntland way isxakameynaysay, waayo dadkan dagaalamaya waa isla dadkoogii weeyaan. Puntland waxay taagneed, war walaalayaalow, qori dablayaan weyna kala dhex dhigin Xasan Gurgurte, war walaalayaalow, aynu isku tanaasulno oo nabadeenna aynu ka shaqayno. Maanta waxaa laga xun yahay nabadda deegaanadeenna. May ciidanka BSF dheg jalaq way u siin waayeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dheg jalaq way u siin waayeen, way diideen. Denina wuxuu ku waayahay, waa diideen soo maha, dagaal baa inoo bilowa. Deni wuu ogaa in Soomaaliya dagaal ay qorshaysay, dagaalna ay soo qaadayso, ciidanka BSF na lasoo dhex maray maadaama ay ka mushaahar qaataan Soomaaliya. Dee saaka dhowun baa laga saaray, dhaawaca meydadka way tiro beeleen, way yaaceen, xaruntoodii dhannayd waa laga qabsaday ciidanka BSF. Waxaa laga dhigay qaar baxsada, qaar la dilo, qaar la dhaawaco, qaar la qabto ayuunbaa laga dhigay. Caadaa loo qanimaystay, maxaabiis ahaan, maxaabiis aada u tiro badan ayaa laga qabtay. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Caafimaadkaa dhibayay ciidanka BSF. Waanu ka xunnahay deegaanadaas nabadda ah in Xasan Gurguurte qori dable uu qabadsiiyo. Xasan Gurguurte dadku inay nabad ku wada noolaadaan ma rabo. Meeshuu galaba fidmo iyo qori dableh ayuunbuu la gelayaa. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Kaalkacyo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeertayaa weeye.
25 daqiiqo baa lagu kala baxay, 25 daqiiqo baa lagu kala baxay. Bye bye ciidamada. Ma baacinaysaan? Ma baacinaysaan? Wiilasha yaa la layn, ha lasoo qabta keliya. Wuxuu jilicsanaa, wuxuu jilicsanaa. 2 saac baan u qabannay. Marnaba ciidanka dowladda Puntland ha ka shaqeyn.
Idinka arkaya, waa dagaal culus oo lagu hoobtay oo lagu riiqmay oo ka soconaya xagga iyo magaalada Kaalkacyo. Ciidankii Puntland cagta waxay si toosa ay u mariyeen ciidankii BSF ee ka amar qaadanayay yaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh amarka uu soo siinayay. Waxaa laga dhigay kuwo la dilo, kuwo dhaawac ahaan loo qabto, kuwo maxaabiis ahaan loo qabto iyo qaar yaaca oo u yaaca xagga iyo dhanka Galmudug. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? In badan Danay wuu idinla taliyey, balse taladiisii waad qaadan weydeen. Ciidanka BSF kor iyo hoosba waa loola hadlay. War walaalayaalow, nabadda wax dhaamaa ma jirteen. War walaalayaal, nabadda qaata, war jooga, war fadhiya. May, dagaal baanu doonaynaa, amarkii Xasan Sheekh baanu fulinaynaa. Haye, maxaa ka dhacday? Raaskambooni kale wuxuu ka dhacay Magaalada Gaalkacyo, xaruntii ay lahaayeen ciidanka BSF oo lala wareegay. Yaa la wareegay? Ciidankii Puntland ayaa la wareegay. Deegaanadani nabad bay ahaayeen. Nabad inay deegaanadani ay sii ahaadaan oo xadiidan Xasan Gurgurte oo qori dable dadkan doonaya inuu isku qabadsiiyo. Waanu ka xunnay dadka maanta halkaa ku dhintay. Dadka maanta halkaa ku dhintay horta aada iyo aad baanu uga xunnahay. Kolley dadkani waa dad isdhalay, waa dad tole weeyaan, waa dad aan meel aan ku kala tegayn, balse yaa cadow uu soo kala dhex galay. Dadkan cadow ayaa soo kala dhex galay. Xasan Sheekh meeshu uu galaba uu ku soo jaba, Ilaahay waa uu ku soo jabiyaa. Laascanoodna iminka colaad buu sidaa uga hurinaya, oo Laascanood waxay foolanaysaa dagaal ayay foolanaysaa. Annagu Soomaaliya mar kale ayaanu isku baran doonaa magaalada Laascanood halkaas, ama soo hubeeya ama ciidankeena ama saanadkeenoo horta waynu isbaranaynaa. Ilow iyo ilow horta dagaal waa dhacaya, dhawa ama dheera, walle qacanta waynu isa saaraynaa. Kii roon baa reerka u hadhay. Ninkii weligiiba ka talin jiray Laascanood ayuunbaa adeer iminkana ka talinaya. Jooga waan idinku taagweynay, laakiinse iminka soo jiibsada ayaan idinka helaynaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.